Fadhigii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ka qasoomay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa lagu ansixiyey odoros miisaaniyaedka Somaliland ee 2024 oo ahayd in ka badan 300 oo tirliyan oo shilinka Somaliland. War-saxaafadeed loo kala diray warbaahinta oo nuqul ka mida soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa ayaa u dhignay sida tan: Fadhigii 122aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa maanta la hor keenay odoros miisaaniyadeedka Somaliland ee 2024 ee miisaaniyadda dowladda dhexe ayaa sanadkan lagu saleeyey difaaca iyo doorashooyinka dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa golaha ka horkhriyey odoros miisaaniyaedka Somaliland ee 2024.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, mudanayaal wasiirada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, anigoo ka wakiila wasaaradda horumarinta maaliyadda oo gudanaya waajibka inaanu golaha keenno miisaaniyad sanadeedka, waxaan maanta oo Arbaco ah, bishuna tahay Disembar 27-ka, halkan idinku soo gudbinayaa miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024-ka, oo ah miisaaniyaddii 33aad ee qaranka. Mudane madaxweyne, miisaaniyadda dowladdu waxay ka kooban tahay afar qaybood. Miisaaniyadda dowladda dhexe oo noqonaysa 2 trilyan 532 bilyan, oo ah 73% miisaaniyaddeena guud. Miisaaniyadda dowladaha hoose oo dhan 550 bilyan, boqoleyna ka noqonaysa 16% miisaaniyadda guud. Miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan waa 250 bilyan, waana 7%. Mashaariicda Baanka Dunida uu maalgeliyo oo dhan 116 bilyan, 3%. Wadar ahaanna waxaa weeye miisaaniyaddeenna sanadka soo socda 2024-ku 3 trilyan iyo 448 bilyan weeye. Mudane madaxweyne, miisaaniyaddu waxay leedahay laba weji. Weji waa dakhli, wejina waa kharash. Xagga siyaasadda, mudane madaxweyne, marka laga yimaado dhaqaalaha, waxaa hogaaminaya siyaasado. Miisaaniyaddeena waxaa hogaaminaya siyaasado iyo himilooyin kuwan soo socda ay ka mid yihiin: 1, dubudhiska difaaca qaranka; 2, ku talagalka doorashooyinka; 3, isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka; 4, xakamaynta sicir bararka; 5, kor u qaadidda adeegga garsoorka; 6, dhiirigelinta wax soo saarka. Gabagabada, mudane madaxweyne, miisaaniyadda 2024-ka waa miisaaniyad ka turjumaysa awooddeenna iyo duruufaheenna, maaha mid ka jawaabaysa baahideenna. Sida aawadeed, mudane madaxweyne, waxaanu golaha ka codsanaynaa inay sidaa ku ansixiyaan miisaaniyadda sanadka 2024-ka. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa wasaaradaha kaalinta ku leh dakhli ururinta inay dadaalkooda labalaabaan.
Gunaanadkii fadhigii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa codgeliyey odoros miisaaniyaedka Somaliland ee 2024 ee golaha ay usoo gudbisay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Waa kan madaxweyne Biixi oo ku dhawaaqaya natiijadii codaynta.
Khudbadda uu Sacad jeediyey iyo inagoo hore u sii ogeyn duruufaha dhaqaalaha saameeya adduunka ka socda iyo gobolkaba, markaa waxay la tahay aynuu codayno dalabkaa uu soo jeediyey wasiirka maaliyaddu. Inta ogol sidaa uu codsaday inaynu dhammaan ka ogolaano, gacanta ha taagto. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Waa unanimous. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Si cad waa hambalyeynaya.
Si kastaba ha ahaatee, odoros miisaaniyaedka 2024 ee golaha wasiiradu ansixiyeen ayaa loo gudbin doonaa golaha wakiilada Somaliland, iyagoona ka gudan doona waajibaadkooda dastuuriga. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada?
Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.